Haddaad wax buuran haysato, waxaa lagaa rabaa inaad la dhuumato. Dadka kale beenay kuu sheegayaan, laakiin shantayaa runta kuu sheegaya. Wax buuran oo xoogaa ishu ay qabaysaa haddaad haysato, waxaaga inaad la dhuumato oo aad Ilaahay ku xamdisay ahayd. Gurigay joogtaa, aabbaheed iyo hooyadeed waxay u haystaan gabar. Gabar ma ahane, afar dhal, afar dhal waa ee waraan laga hayn. Waa iska taataabsaa, mar gacantou ka qabaa, mar xulustow ka qabaa, mar laabatadou ka qabaa, mar naaskuu nabka leeyahay. Ugu yaraan sanadkii aan baraha bulshada joogay, dhowr kun oo gabdhood baa waxay ka hareen waxbarashadii. Gabdhaha ugu badan ee caanka ah ee baraha bulshada jooga iskaa bulowaay, wax guura ma rabaan. Guurka waxaa u diidaya ma taqaanaa? 100 ninay shukaansahe. Mid laga sinaysto, ay daroogo la siiyo, ay markii xumaanta lagu sameeyo haddana la baahiyo, inta dharka laga dhigo. Nimankaa gabadhaa walaashayna xumeeyey, hadday guur soo marayn oo guur u horeeyey, waa in la dilaa. Hadduuna guur u horeyninna, waxaa loo dili karaa fasaadka ay sameeyeen. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi, taa baa loo dili karaa. Xuukee wacay $20 soo tuura, xuree wacay labaatanoo soo tuura, tagtawle wacay tagtawle wacay labaatanoo soo tuura, quute wacay labaatanoo soo tuura, qindhicile wacay labaatanoo soo tuura. Cabdimaalik walaalkay, marka waxaan leeyahay, wax kastoo Ilaahay raali ka yahay la imow, wax kastoo Ilaahay uu ka caroohayo, Ilaahay ka caraysiiyahayana diid, ay farta taag kana biri noqon. Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo afar qodob. Qodobka ugu horeeya, waxaan ku faraxsanahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, Samafale Cabdimaalik, inuu hooyadii iyo reerkiisii uu dib ula midoobay, xorriyaddiisiina uu dib u helay. Aada baan ugu farxay. Marka xigta, waxaan rabaa inaan Cabdimaalik Ilaahay dulqaadka uu siiyey iyo geegsiga in Ilaahay uu joogteeyo, Ilaahayna uu u siyaadiyo iimaanka. Maxaa yeelay in badan baa la dhibay. Markii uu soo baxay kelimaadkii uu jeediyena waan ku farxay. Mu'minku markii xoogaa la qabto, dad baa laabta. Inuu ka digo xeyrarka gaaladu ay Soomaaliya maamuladooda ay u dejiyeen ee dadka lagu xakumo oo xabsiyada uu kusoo arkay. Ummaddu inay ummad muslima ay tahay, Ilaahayna uu Qur-aanka usoo dejiyey ay tahay inay ku dhaqmaan, tibyaanan likulli shay. Marka Cabdimaalik waxaan leeyahay, bani aadamka intaad raaligeli lahayd, Allahu rabbulcaalamiin raaligeli. Maxaa yeelay ruuxa Allah helo wax walbuu helaya. Man wajada Allaha wajada kulla shay. Wax walbuu helayaa ruuxuu Ilaahay helo. Guushaad helaysaa, ammaan ayaad helaysaa, caafimaad baad helaysaa, cibaadada ayaa kuu dhadhamayso. Waman faqada Allaha faqada kulla shay. Ruuxu Ilaahay waaya ee Alla garabkiisa uu ka baxo, guuldaro iyo bushi iyo cibaadada Ilaahay oo Ilaahay uu ku qadiyo ayuu helaya. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku badbaadiyo meel walba aada joogtona. Ilaahay sharta lagula damacsan yahay ee munaafiqiinta iyo gaala raacyada ay kula damacsan yihiin, Allah kaa badbaadiyo. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka." Mu'minow, ku dadaal wixii ku anfacaya. Jidka aa hadda hayso Soomaali oo dhan oo anfacaya, inaad sabarto, inaad Ilaahay diintiisa iyo kitaabka iyo sunnaha Nebiga sal alay salaam aadna marna ka waycan, waxna aan ku bedelan. Walaalkay, Allah ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha kula jiro. Qodobka labaad, Soomaaley, gabdhahaynii Dhiiga loo daadi jiray, ee la difaaci jiray, ee 100-ka halaad laga bixi jiray, ay markii ay ooyaan, ay qayliyaan aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeyda iyo adeerkeyd iyo wiilashayda iyo ilmo adeerteed ay qaadan jireen hubka, maanta dhexdayna way ku dayacan yihiin. Mid laga sinaysto, ay daroogo la siiyo, ay markii xumaanta lagu sameeyo haddana la baahiyo inta dharka laga dhigo. Waxaanu dul qaadan karna maaha, wax sii soco kara ma aha. Waxaan rabnaa barnaamijkan waa barnaamij ay gaalo riixayso, gaalaa ka dambeyso. Dhalinyarta Soomaaliya joogto qeybta baraha bulshada dad badan baa gaala seminaaryo siisaa. Barnaamijkaas baana daliil u ah. Waa barnaamij la yskugu faano. Waxay maraysaa maanta inta gabdhaheyni laga sinaysto haddana la iskugu faano oo la baahiyo. Allahu jala wacalaa markuu tilmaamayay kuwii Nebi Nuux, Nebi Aadam calayhi salaam, Nebi Nuux calayhi salaam kuwii beeniyey, iyo Nebi Ibraahim kuwii beeniyey, iyo Nebi Ciise kuwii beeniyey, iyo nebigeyna sala allahu calayhi wasalam kuwii beeniyey, markay soo gaareen ayaa Allah wuxuu yidhi: atawaasow, miyay isku dardaarmeen, bihi isaga, rususha in la beeniyo oo laga hor yimaado miyay isku dardaarmeen? Bal hum iyaku qowmun waa qoom daaquuna qooqay. Maalin walbo wiil gaala raaca ee jeemis jeexjeexan wato, ee timaha si xun u xiirtay, ee gaal isku ekaysiiyey, ee diintiisi iyo dhaqankiisii loo caayay, ee dhaqan gaal qaatay, ee caqiidada gaalada aaminsan ayaa maalin walba inta gabdhahayna qaawiyo oo ka sinaysto ayuu baahiyaa. Qadiyadda ka dhacday Gado iyo Baar Dheere, shareecadu islaamku saddex weji ayay amray in loo wajaho. Nimankaa gabadhaa walaashayna xumeeyey, hadday guur soo mareen oo guur u horeeyey waa in la dilaa. Hadduuna guur u horeyninna waxaa loo dili karaa fasaadka ay sameeyeen. Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi, taa baa loo dili karaa. Maxaa yeelay in arlada la fasahaadiyo oo fasaadka lala jahro oo banaanka lala yimaado oo layskugu faano, ay anigaa banaanka la imidayaa wax iga qaadi kara la yidhaahdo, ee gabdhaha islaameed guryahooda inta la galo ee gabar nin raga dhalay nin ragana la dhashay xumaan lagu sameeyey ee la yidhaahdo Soomaaliyaas nabadgelyo ku jooga, wax shaqayhaya maaha. Marka waxaan rabnaa nimankaa in la dilo. Wax dil ka sokeeyo ay nimanka ay istaahilaan ma jirto. Midka aan guur u horeynin haddii uu macsida la jahro oo gabadhii uu inta ka sinaysto ou duubo oo baahiyo, waa la dili. Maxaa loo dilayaa? Fasaad baa loo dilayaa. Laakiin kan inta gabadha ka sinaysto asagoona guur u horeynin, 80 jeedal buu leeyahay, 100 jeedal buu leeyahay, 100 jeedal ayuu leeyahay. Waa midka aan guur u horeynin. Xumaantii wuu ku dhacay laakiin ma baahin. Haddii caddayntii lagu helo oo asigu uu qirto amba afar markhaati lagu helo, waa 100 jeedal waay. Midda labaad, gabdhaha labaan u qaybinaynaa. Gabadha la qasbay waan u heylinaynaa dhammaanteen, dhaqanka, wabarada, nabadoonnada, inta baraha bulshada wanaag ku joogto waan u heylinaynaa. Waxaa ku jiro marka gabdhaha kuwo waajib ay tahay in biri laga noqdo. Maxaa biri loogu naqanayaa? Waxaa biri looga naqanayaa xumaanta iyakaa dalba, way isqaawiyaan. Sida hadda midaan Faaduma Dhayman la leeyahay ee waayeesha Ay ismoodo 18 jirka ee Cabdullaahi Daacad waraystay, ay dhehayso dabadeyda weynay nimanku ku mashquulaan, way itaabtaan. Marka koowaad horta cooradaadii adigaa muujiyey, baraha bulshadana iskeenay, qaarkaaga dambena adigaa yidhi ha la sawiro. Haddaad wax buuran haysato, waxaa lagaa rabaa inaad la dhuumato. Dadka kale beenay kuu sheegayaan, laakiin shantayaa runta kuu sheegaya. Wax buuran oo xoogaa ishu ay qabaysaa haddaad haysato, waxaaga inaad la dhuumato oo aad Ilaahay ku xamdisay ahayd. Laakiin inaad inta ku faanto ee aad baraha bulshada la timaado, adigaa qaldan. Gabadha noocaasa marka waxay leedahay rag yaa igu mashquulaya. Ragga adigaa u yeertay, adigaa yidhi igu mashquula, adigaa yidhi ifoodeeya, adigaa yidhi iga dabaqayliya. Midda labaad ee aan la yaabay ee gabdhaha waxaa riixaya, anugu ma aqaanee, kuwa inta ragga caal saarta ee nimankan ciyaalo suuqiinta ah ee xuquuqda iyo xurmada haweenka ay leeyihiin aan aqaanin, ee gabadha labadeeda naasood inta qabta lisaaya. Ilaaha nigu dhaariyo, sow gabar maaha wax waxaa lagu samaynaya oo haddana raali ku ah? Kuwa inta qaadka soo qaata, ruwaca jaadka iyo baakada sigaarka iyo taabuuga, kaamirada intay hordhigay laba camlaynayo, soo gabdha maaha? War nin qaawan iyo wiil qaawan oo baraha bulshada la wareejaaya maaragnee. War gabdhow, maxaan iila wareejiyaa? War dhibaatada gaarka ahaynii haysata xay tahay? War xaanii riixaaya? War aaway diintayni? War aaway dhaqankii hooyooyinkiina ay niigu dhaleen? Intaan igala haystaa cudurkan baas ee waxaan maalin walba niigu riixaayo xooyahay. Gabaraa la qaawiyey, midaa cabitaanka loogu daray kaniini, midaa cirbad lagu dhuftay, midaa la yidhi guriga igu imaw, xaafadda kaligeeyaa ku joogaa. Maalin hore nin Maxamayaro la dhahaya beejkiisa wuxuu soo dhigay gabar wiil baa wacay, markaasay u timiday, ilma adeer waaye siday sheegaysay. Markaasay waxay tiri, maadaama aad i dhahday gurigan kaligay ku ahay baan kuu imiday. War balaayo hesho, wiil ilma adeerkaa dhalay oo kaa ajnabiya ama abtigaa dhalay ama aydadaa dhashay, maxaa guri oo keligii ku yahay ku geeyey? Markaasuu wuxuu leeyahay afgar, haddii kale waa shan wiilaan wacanaya. Waa iska taataabsaa, mar gacantou ka qabaa, mar xulustow ka qabaa, mar laabatadou ka qabaa, mar naaskuu nabka leeyahay. War Ilaaha nagu dhaariy, bal u fiiriya, hal qof oo ka hadlaayo laba haayo ceebaa loo arkaa. Laakiin gabdhuhu inay zinaystaan ee ragga ajaanibta ay guryaha ugu tagaan ee camera laga duubo, iyo ku ceeb uma arkaan. Laakiin markii nin wadaada ou ka hadlo, ceebaa loo arkaa. Bal halkan u socon u fiiri maanta in munkarka lagu dhiirado oo gabdhahayna kuwa guryaha noo joogo ee waxbarashada ku hoolan, ee hooyo iyo aabba ka dambeeya, ee wiil iida ka weyn ka cabsaysa, ee haddou la hadla jaray hayso, kuwaasaa waxaa la rabaa wiilashana inay la caaytamaan, hooyada iyo aabbahoodna, hooyo iyo aabbana inay warkooda diidaan, waxbarashadana inay ka haraan. Ugu yaraan sanadkii aan baraha bulshada joogay, dhowr kun oo gabdhood baa waxay ka hareen waxbarashadii. Gabdhaha ugu badan ee caanka ah ee baraha bulshada jooga iskaa bulowaay, wax guura ma rabaan. Guurka waxaa u diidaya ma taqaanaa? 100 ninay shukaansahe, xuukay wacay $20 soo tuura, xurey wacay 20oo soo tuura, tagtawley wacay tagtawley wacay 20oo soo tuura, quute wacay 20oo soo tuura, qindhicile wacay 20oo soo tuura. Soo uma jeed? Waxay leedahay cosmeticsaan ku jiraa, $20 baa ii dhiman, shak. Quute wacee waxay leedahay 20aa ii dhiman, shak. Marka yoomiye gabar $100 samey hayso, baraha bulshadana joogto, ee aada leedihiin waa caan, ee xayeysiisku uu sii dheer yahay, ma waxay kula tahay YouTube-kana lacag ka samayhaysa inay nin rabto? Nin ma rabto. Waxay nin ku dheefe, nin uma baahna. Bal qaarkood xogta aan hayno, cirbadaha ka hortago uurka isku dhuftaan, way iska tuntaan.
Gurigay joogtaa, aabbaheed iyo hooyadeed waxay u haystaan gabar. Gabar maahane, afar dhal, afar dhal waa ee waraan laga hayn. War meesha la marayo fiirso, maanta meeshaan maraynu fiirso. Xumaantiyaa marka lagu dhiiraday, wax wanaaga ku dhiiraday, waxaa ka hadlana waa la waayay. Waxaan kusoo gabagabaynay, hal doon baa la isla saaran yahay. Midka wanaaga sameeya, xumaantana dadka ka reeba, wanaagana dadka fara, samaha la yimaada, kuwaa xumaanta sameeyhaayo ayuu doon la saaran yahay. Maxaa yeelay degmaa la isla degan yahay. Waa Biri, Yaaqshiid, Kaaraan, Hodan ayaa la isla degan yahay. Dadku waa diris, waa jaar. Haddii kuwaan marka aan la qaban oo munkarkooda aan laga hortegin intayna wanaagsan, Allahu rabbulcaalamiin waana garbaasha. Garbaashkaasoo ah mid loo dhan yahay oo Alla uunu ku kala saaraynin midka saalixa iyo midka khabiidka, sida ay caddaynayso nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaan kusoo gabagabaynay aayaddan, aada ha loo dhegeysto. Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay, isagoo la hadlayo inta wanaagsan kana digaayo inta xumaanta ku hoolan, ayuu Alla wuxuu leeyahay: kuwaan xumaanta isku dardaarma ay dhaqan iyo caado ka dhigta iyo camal, intiina wanaagsan haddaad ka biri noqon weydaan oo aad gacanta qaba weydaan oo aad qayli weysaan, Allahu jala wacalaa waa nii garbaashi, garbaash adag buuna nii garbaashaya. Aayaddii waa tana. Alla wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan. Alla wuxuu leeyahay: wattaquu, iska jira oo ka baqa, fitnatan, fitna ka baqa, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinkaniga mida, khaasatan, gaar ahaan kuwa xaafadda niila degan ee sharmuuteysanaya, ee gabdhaha qaawinaya, ee gabdhaha cabitaanka iyo kiniiniga ugu daraya, markay ka sinaystaana baahinaya. Haddaad qaba weysaan, Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay garbaash dhammaantiin nii wada caymaya Alla niigu dhufanaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ale, shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Walaalkay Coldoon, waxaan leeyahay inta wanaagsan oo aad ka mid tahay, Allahu jala wacala ayaa la hadlay. Aayadda 99aad, Suurat Lxijr, Alla wuxuu yihi: wacbud. Nebi Maxamed sal alay slam aa Ilahay la hadlaya. Alla wuxuu yihi: wacbud, caabud, rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka, ilaa uu kaaga yimaado, alyaqiin. Alyaqiin maxaa lagu fasiray? Almowt, dhimashada. Nebi Allow, Rasuul Allow, sala Allahu calayhi wasalam, alla caabud oo ha ka waycan hana ka daalin cadaadis kasto iyo cagajuglayn kasto iyo xilli kasto adag iyo dhibaato kasta oo aada la kulanto. Wax kastoo Ilaahay raali ka yahay la imow, wax kastoo Ilaahay uu ka caroohayo, Ilaahay ka caraysiiyahayana diid, ay farta taag kana biri noqo. Cabdimaalik walaalkay, marka waxaan leeyahay, aniga kuma aqaano, laakiin intaa xirnayd dadkii murugsanaay baan ku jiray. Waxaana kugu taageersanahay sida Allahu jala wacalaa diintiisa ugu adadag tahay, dhaqanka ummadda in loo ilaaliyo, ummaddu inay Ilaahay ka dambayso. Hooyada iyo xaaskaaga iyo carruurtaadana waxaan kula dardaarmaa inay dulqaataan, jidka aada haysana ay kugu duceeyaan. Allahu jala wacalaa waxaan ku weydiinayaa inuu ku xifdiyo, ku ilaaliyo, hagardaamada cadowga iyo munaafiqiintana Ilaahay uu dhiciseeyo, gacan dambe oo xabsiyana Ilaahay inuu kuu celin. Allahu jala wacalaa dhammaan waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, kuwa xaqa u adeegay afka iyo adim iyo carabka iyo isha u noqdana Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.